War degdeg ah: qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si gaar ah waxaa uga dhacay qaraxa degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Wararka aan qaraxaasi ka helayna waxay ku warramayaan in qaraxa uu ka dhacay isgooska dabka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si gaar ah afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi. Qaraxa waxaa la sheegay in lala eegtay baabuur, kaasi oo aan ilaa iyo hadda si dhaba loo xaqiijin karin cidda iska laheed iyo sidoo kale qofka rasmiga ah oo ahaa bartilmaameedka. Qaraxa ayaa jugtiisana waxaa laga maqlay inta badan degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wax khasaare ah ilaa iyo hadda lama soo sheegin oo ka badan dhaawaca qofkii gaariga saaray oo aan weli la xaqiijin waxa uu yahay iyo sidoo kale ujeedka rasmiga ah ee loola beegtay. Nooca gaariga qarxay waa gaariga Soomaalidu ay taqaano Surf. Sida muuqaaladu ay muujinayaanna waxaa soo gaara burbur xooggan, taasi oo qaar ka mid ah birihiisa kala duwan ay ku firiirsan yihiin laamiga hareerihiisa iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay. Qaraxan wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay amniga caasimadda oo ah mid aad u wanaagsan, islamarkaana aysan ka dhicin wax qaraxya ah. Waxaana la sheegayaa in qaraxaani uu noqday mid dadka Soomaaliyeed filawaa ku noqday. Waxay warar ay ka soo kordha Himilo Somaali TV ayaad kala socon doontaan.